Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaa idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada caawa iyo caalamka. Laba qodob ayaan rabaa insha Allah inaan kaga hadla haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad waa maanta maxkamadayntii maanta ka dhacday, xukunadii lagu kala riday Sheegow iyo raggiisa. Insha Allah caawa ayaan xaqiiqda ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Owel si toos ugama aana hadlin arrimaha Sheegow, laakiin caawa ayaan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida dhabta ah ama aniga ilaa yacni aan wax u arko ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, laba reerood ayaa waxaa isku haysto wiilkan idiin muuqdo. Wiilkan oo aanan dhiman oo aanan nooleen ayaa laysku haystaa. Haddaba labadan reer ee wiilkan isku haysto miyaa kala garan waayey wiilkoodii? Sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Ma reer baa canugiisii garan waayey? Canugan horta waa dhiban yahay, Allaha caafiyo, laakiin labada reer ee isku haysto yaa qaldan? Qodobkaasna waxbaan ka dhigi rabaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka inta aanan u galin qodobadaasi, fadlan muuqaalka iga fogeeya, iga share gareey, like-ta iyo share-ta waa xaggaaga. Waa yahay, maanta waxaa dhacday xukunadii maxkamadda laga sugayey maanta ayay riday. Waatii maxkamad ay ku socotay Sheegow iyo rag kaleeto ciidankiisa ah. Maxkamadda ayaa markaa ugu dambayntii laga sugayey xukunada raggaasi lagu fulin lahay. Maanta ayay marka maxkamaddii Shuuta waxay soo saartay hal nin in lagu xukumo dil toogasho ah, intii kaleentana xabsiyo iyo ganaax iyo magdhow iyo waxyaalo mag yacni dhiignool ah ayay iskugu dartay. Haddaba Sheegow Axmed Cali waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah iyo inuu bixiyo magta askari asaga la sheegay inuu gacantiisa uu ku dilay iyo mid kaleentona uu ku dhaawacay, asna kaasna uu dhignoolkiisa oo bixiyo. Raggii kaleento ayagana qaarkood inta badan min 5 sano ayaa ayagana lagu xukumay. Kuwana waxaa lagu xukumay labo yidhahdeen fidnada ayay ka kacday, ayagana waxaa lagu xukumay, ayagana min 5 sano ayaa lagu xukumay iyo mobeeladii inay bixiyaan. Haddaba maxkamaddaasi horta si cadaalad ah uma aysan dhicin, si cadaalad ah uma aysan dhicin. Waxaana taa u daliil ah maxkamadda ragga meesha taagnaay oo lasoo wada qabtay kulli eedaysane ayay xagga dowladda iyo xagga maxkamadda ay ka ahaayeen. Dembiye ayaa lagu soo wada oogay oo isku wada nuuc ah, dagaal inay galeen, halkaasna rag ay ku dhinteen. Askariga markaa midka ka mid ah oo horjoogaha u ahay Sheegow ciidankiisa oo dilka lagu xukumay, waxaa la yidhi hadda ka hor ayuu Jowhar wuxuu ku dilay laba askari, dil toogashaa lagu xukumay ninkaas. Waa yahay, Sheegow waxaa lagu soo eedeeyey asna inuu gacanku dhiigla ou yahay, ciidankii dagaalamayey oo booliska ahay inuu mid ka dilay oo gacantiisa uu ku dilay, midna uu dhaawacay. Asaga dil toogasho laguma xukumin Sheegow, laakiin 10 sano xarigaa la yidhi iyo magtii inuu bixiyo. Waa yahaye, kan dilka lagu xukumay ileen asna gacanku dhiiglo horow ahay, soo ma? Maxay maxkamadda Shuuta muxuu usoo saari waayey asne inuu yidhaahdo magtii ha bixiyo labada ninoo hore u dilay? Ileen Sheegowba hadda waxaa yani lagu soo eedeeyey inuu gacanku dhiigla yahay. Mid gacanku dhiiglaha dil toogasho lagu xukumaa, midna waxaa laleeyahay magtii iyo xabsi waaye. Horta meeshaasi cadaaladi ma jirto, cadaaladi ma jirto. Waxaa la rabay kolley taba kiiska nimankaani waa u jeednaaye, beel dhan oo hal beele oo Jareer la yidhaahdo ayay wada ahaayeen ragga meesha ku xiran 23-koodaba. Waxaa la rabay marka kan dilka toogashaha maskiinkan ay ku xukuntay, ilaan wax horow ahaaye, inay ay asna ay yidhahdaan war magtii bixi, xabsigiisana xoogaa dhowrkiisa sanaa isna u jaraan, labada sano Xasan Sheekh u hartana xabsigooda iskaga dhamaystaan, kabacdina madaxweyne kalaa imaan doono, cafis iyo waxbaa loo fidin lahaaya, saas aduu iskaga soo bixi lahaayeen. Laakiin Shuute, wallahi Shuutow, adna qiyaamo waraa ku sugayo. Shuutow, qiyaamo waraa ku sugayo. Xaakim waa la og yahay dhibkiisa, 99% wuxuu u badan yahay ahlunaar inuu yahay ahlunaar xaakimka. Shuute ninka la yidhaahdo, dad aan dembi lahayn dembi dusha waa ka saaro, waa ku xukumay. Kuwa aan dembi lahayn wuxuu ka dhigay bilaa dembi la'aan. In badan way dhacda taasi, in badan taas way dhacda. Laakiin Shuute taas asaga qiyaamay u taallaa, qiyaamay u taallaa. Laakiin xukunkii maanta dhacay ma ahayn xukun cadaalada, ma ahayn. Aniga weli kama aana hadlin Sheegow intii carada lasla buuqayo, media lasla dhex marayay, howlaha lagu xirtay iyo waxa lagu haysta kama aanan hadlin. Laakiin caawa xukunka markii maanta xukunkii dhacay, xukunkaasi waxaa ii soo baxday inuu xukunkaasi cadaaladda uu ka fog yahay. Marka cadaalad horta Ilaaha laga helaa, cadaalad Ilaah ayaa laga helaa. Wiilka maskiinkaana asna dil toogashaa lagu xukumay oo laba nimoo hore u dilaaliyo Jowhar, asaga afkiisaa qirta, hadda kor waba qirta taas. Sheegow oo asna lagu soo odeeyey inuu wax dilay oo gacan ku dhiigla yahana xabsiyaa lagu xukumay iyo magtii inuu bixiyo. Maxaa kana magta asna loo dhihi waaye iska bixiya magta? Maxaa dusha looga saari waaye? Maxaa looga bartilmaameystay halkaa nin oo laleeyahay dil toogashaa lagu xukumay? Maxaa looga bartilmaameystay 23-ka nin? Yaa ilaan dagaalay wada galeen, dagaalaa lagu soo qabtay, dhimashaa dhacday, soo maaha? Marka anigu waxaan u arkaa xukunkaasi inuusan xukun cadaalad uusa ahayn runtii. Waa yahay, Sheegow rag baa ka dhinta asne oo wiilkiisii oo ku jiro. Maxay maxkamadda ka soo qaaday? Maxay ka soo qaaday? Dameer ku haraanti waaye kuwaas. Kuwaas waa looma ooyaan. Ha mag la dhiibi ma dowladdii ayadana mag la saari maayo, oo kuwaasna waxaa la yidhi waa yaa dabakatuur waa la yidhi kuwaas. Alxaasil, marka intee cadaalad taallaa? Xaggee cadaalad taallaa? Xaggee cadaalad taallaa? Wax kastoo ahay ninkidaa Sheegow waa la weeraray, gurigiisaa loogu tagay, waa la dagaalamay, labada dhinacba dhimashaa timid. In la yidhaha markaa waxa dhanba waa dushaada, adiga wixii kaa dhintay, wixii annaga naga dhintay waa kaa rabnaa magtoodii, ya adigana wixii kaa dhintay waa wax yacni aanan laisku qabsanin oo waras ah. Sheekadaas waa sheekada ninka la yidhaahdo Shuute. Laakiin Shuutow, adiga waraa ku sugaayo, adiga waraa ku sugaayo. Waa yahay, intaas haddii aan uga baxo qodobkaasi Sheegow iyo raggiisa. Sheegowna waxaan leenahay iska dulqaato. Xasan Sheekh 2 sano iyo bilooyin aan u haray waa koletaba waa iska dhammaysanayaa. Markuu daaqadda ka bax, madaxweyne kalaa imaan doono. Ragga xabsiyada ku jiro insha Allah ayagana banaanka iska imaan doona haddii Ilah yihahdo. Jareerow, marka waxaa weeye generaalkiini waa kaas, waa nabadgalay, waa laidiin nabadgeliyey. Marka adinkan waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya. Halka xaboo toogashada lagu xukumanaya nasiibkiisuu qabaa, calafkiisuu sugayaa. Waa yahay, qodobkaas intaasaan daa uga baxo. Waxaa baryahan meediyaha qabsaday, qodobka labaad haddii aan u galo, baryahan waxaa meediyaha qabsaday wiilkan idiin muuqdo sawirkiisa oo dhibanaha ah ee aad aragtaan sida uu u yaallo. Waa ha dhiman hana noolaan, waana ha dhiman hana noolaan xaalad ah ayuu ku jiraa wiilkan. Horta waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna dhibka ha u yasiraan leenahay. Waayo maanta haddii uu kala garan waayo dadkii dhalay, ya maadaama laisku haysto, waana qof aan dhiman aana nooleen. Ha xis ma jiro. Canug sabiyo hal jir wax ma dhaamo. Canug sabi ah oo xataa hadal baran maanta wax ma dhaamo. Asoo 20 jir ah ayaa korontadii ka tagtay, fuyuusyo badan ayaa madaxa gubtay oo qarxay. Marka waa la isku haystaa wiilkan. Reer Abgaal ah iyo reer Xawaadlaa ayaa isku haysto. Waxaa la haystana waa reerka Xawaadle, oo wiilkan markii ay soo bandhigeen oo adduunka ay usoo bandhigeen, ay yidhaahdeen wiilkaas ciddii wax nagala qaban karta waxaa nagala qabatay ay yidhaahdeen, ayaa cid Abgaala soo kacday. Waxay yidhahdeen annagaa wiilkan iskale, wiilkeennii waaye. Waa yahay, waxaan anigu marka la yaabay oo ilaa iyo hadda aniga maankayga qaadan la'yahay, wiilka wejigiisii korkiisii kaleento waa nadiif. Labadan reerood marka yaa qaldan? Yaa qaldan?
Ilaan wiilka intaana wax ka gaareen madaxa, laakiin fayskiisa kaleento iyo isha dhinacan ah oo xoogaa ayadana daciif noqotay oo wax gaareen maaha, intiisa kaleento wejiga wiilka waa caadi, waa la garanayaa. Reerkii Abgaal waxay soo qaadeen wiil wiilkaa shabaho ay leeyihiin waa wiilkan, wiilkaas annagaa dhalnay leeyihiin. Ciddaan Xawaadlana waxay leeyihiin wiilkaan annagaa dhalnay, aabbihiis hooyadiis waa dhimatay, isna habartiisa waxay tiri anaa soo korsaday, dugsigaas hebel hebelo ka baxay, dugsi saruu dhameeyey, halkaasoo ku dhashay, aabbihiyaa joogo gobolka Hiiraanu joogaa, waana soo socoyaa. Saldhiggaa oo Madiinaha dacwadooda ay gaartay. Booliskii markii ay ku wareereen waxaa la yidhi maanta inay ahayd maalin Khamiista in DNA da laga qaado cunuga, dhacankiisa la baaro. Haddaba marka adduunkan wax aan lagu arkayn ma lahan. Wiilkaa marka wejigiisa muuqdo oo qofkii dhalay uu garan karo, sidee marka labadan reerood u leeyihiin annagaa dhalnay iyo annagaa dhalnay? Wiilkaa markii caalamka loo soo bandhigay oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay oo la yidhi wiilkaas ciddii wax ka qaban karto, ciddii wax u qaban karto wax u qabato, reerkii Abgaal ahay markaasay soo kaceen. Hadalladoodiina waxaa ka dhex muuqatay waa lagu tuugsanayaa, yaan waxba la siinin. Haddii ayaga ay dhaleen Islaamka Ilaahay wax u soo dirayo, miyay dhihi lahaayeen yaan wax la siin? Waa arrin marka aan la yaaba aniga, laakiin waa Ilaahay maadii. Haddii marka la leeyahay labadii aabbe waa joogaan, labadii aabbe way joogaan, DNA doodaa la baaraa, wax weyn maaha, DNA daa la qaadaa, waa la kala harayaa. Laakiin labadaa reerood reer baa ceeboobi doono, waana muuqataa. Reerka ceeboobi doono waa muuqataa ha, laakiin halkaas inay wax ka raadiyaan oo baasha halkaa ay la gaarto ma aha. Wiilkan dhiban oo maanta alla iyo u baahan wax caawiyo yaa in lagu digtaa ma ahayn xaqiiqatan. Marka koleytaba waxaa weeye arrin aan aad aniga ola yaabay oo aan is iri yaa anigu wiilkaas haddii aan aqaano, horay aan u aqiino wejigiisa, horaan ka sheegi lahay cidda uu ahay. Muran maba galeenba, waaba sheegi lahaa, horaan ka aqoonsan lahay, soo maa? Laakiin labada dhinaca la isku haystaa. Abgaalka dad badan waxay keeneen, waxay leeyihiin wiilkan waa wiilkii hebel ahay, ciddaanna waxay leeyihiin Xawaadle wiilkan waa wiilkii hebel ahay. Sidee marka ku dhici kartaa marka waxaas? Ma laba qof aa la isku kihi karaa? Adiga canugaada maa qof kale ku kihi kartaa? Ilaah kugu dhaashay aad yani ku qaldi kartaa? Ar meeshaan waxbaa ku jira, wax ku jira waa imaan doonaan, banaanka usoo bixi doonaan wixii ku jiro. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay wiilkaa marka maanta asagii ayaa kala garan la, soo maaha, reerkii dhalay iyo ciddiisii, oo hadduu wax fahmayo ama wax garanayo wuxuu dhihi lahay waryaada beenta iga dhaafa, aniga ina hebel hebela ah uu dhihi lahay. Inkastoo xataa uu sheegtay mar Shabeelle ee wareysanaysay oo arkay oo layidhi magacaa, uu sheegay magaca hadda ee ciddan Xawaadle ay ku sheegayaan oo aabbihii ahay, hebel hebel hebelaa la yidhahdaa uu yidhi. Waayahay, koleytaba war jiraabaa cakaaruu imaan, war jiraa cakaaruu imaan, waana la ceeboobi doonaa. Reer baa ceeboobi doona, labadan reerood maalintaas waxay ku hadli doonaan ayaan la yaabanaha aniga. Reerkii ceeboobo, yaa reerkii ceeboobay ama ceeboobaa wuxuu ku hadli doono ummadda u sheegi doonaan waa ku kahnay, waa ku qaladnay miyaa la dhihi rabaa? Wiilkaan ma qaldami kara, wejigiisu weji burbursan ma aha, jirkiisa kaleento waa nadiif. Sidee marka adiga canugaagii aad ku garan weynaysaa? Allahuma ballaqtu, waa arki doonaa insha Allah. Akhyaaray, waxaad leeyahay marka waqtigii jawiga hadii wacnaad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.